Asalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatu. Nabada iyo daawadayaal, waa Raadiyo Halgan oo idin leh subax wanaagsan. Subax wanaagsan. Waxaynu ku soo qaadan doonaa xaaladda dalku uu ku jiro oo maraysa meel aad u adag oo abaara waddanka ay ka jiraan, siyaasado guracan oo aan la fahmayn ay ka jiraan, xaalad adag oo dilil iyo wax loo aan saara aana jirin, shaqola'aan baahsani ay jirto, ayaa damiirlawaayaashii shirkadaha isgaadhsiinta sheeganayay intii yarayda ay dadka ku shaxshaxaadayeen dadkooda qurbaha iyaguna ku kala war qaadanayeenba iyaguna cirka geeyeenoo wax aan caqligal ahayn ay mar keliya ku dareen. Ilaan markaad wax dallacayso ee meel dad jooga ay og yihiin, ee meel dowladi joogta ay og yihiin, shirkaduhu sidaa isagama dallacaan, dhebel mar keliya kama dhigaan, meeshii 5,000 ay 10,000 kama dhigaan. Nimankan weligood cashuur may bixin. Nimankani dhiigga ummadda ayay ka dhergeen. Nimankani baqa iyo waxay kala tegeen cid ay wax isaga tiriyaan. Nimankani nimankii saxaafadda la odhan jiray, Allah u naxariistee, nimankaana ninkii arkayna wuu arkay, ninka kalena wuu arki doonaa. TV walba labada dhinac waxa u saaran Telesom iyo Dahabshiil. Markaa maxay odhanba beelal bay ka qaataan gebigoodu. Nin keliya oo soo bariiray oo soo duubay oo dadkii dhex tegay oo waraystay oo maxaydan hayo, maxaad ka hadashan yidhi miyuu jiraa? Maya dhahade. Saxaafadda, Allah u naxariistay, waagaan ka quustay markaan ka tegey baahay. Laakiin anigu afar qofna ha ii daawadaane, afartaa aan la dareenka ahay ee aan dareenkayga u gudbinayo ayaa ii dhaanta TV aan ka shaqeeyo, oo hadduu TV wax tarayo Horn Cable TV oo kelidii waddanka TV ka amaan ka tegey. Nimanka xildhibaanada laydhaa ee kuwii ugu tayada xumaa Ilaahay sanadka soo saaray, kuwii ugu xumaa, wax taariikha oo maanta aan cay ahayn iyo inay isfeedhfeedhaan iyo inay samaacada isla dhacaan waxaan ahayn, yaa taariikh u haya? Yaa taariikh u haya inay dagaalka iyagu rideen Somaliland ka dhacay? Yaa taariikh u haya in guddoomiyahoodu uu ka soo jeedo xero jabhadeedda Laascaanood? Wax taariikho oo baarlamaan Somaliland maanta jira aan ka qorno oon cay ahayna may jirtaa? Kaxuna Barkhad Batuun laydhaa iyo dhowr kalena caybaabay dadka la barteen iyo kibir oo dhangad iyo ulba u baahan yihiin. Waxaan halkan aad iyo aad anigu uga mahadnaqayaa shacabkayga Somaliland ee magaalo walba ka dareensiiyey inaanay qaadan karin wax lagu qasbo oo jujuuba. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shacabkayga reer Somaliland ee magaalo walba Dahabshiil iyo Telesom futadooda tusay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa abaabulka socda ee la doonayo in ilaa iyo xarumahooda dhulka lagu soo dhigo. Haddii la ismaqli waayo, dhegtaa feedhku geli. 34 sannadood ayay dadkani samrayeen. 34 sannadood bay sannad walba way ka soo rayn lahaayeen. 34 sannadood bay midbaa mid dhaami lahaayeen. 34 sannadood bay war wax walba ha dhacaane bal qarannimadunan ilaashana lahaayeen. 34 sannadood baa abaar iyo sixir barar iyo wax aan loo miidaandayin ku socday. 34 sannadood baa caafimaadkoodii lagu baabiiyey dawooyin dhacay iyo raashin dhacay. 34 sannadood baa waxaynu jeel ugu xidhannahay dad aan naxayn, oon siyaasiyan u naxayn, oo xukuumad ahaan u naxayn, oo shirkada u naxayn, oo dadnimo u naxayn. Soo markaa falaasta furku inuu goo maaha. Sidaa aad u giijinayso, markaad sidaa u giijiso, wax kastoo la giijaa furku wuu go'aa. Shacabka dee furkaa go'ay. Waxaan la dareenahay dadkayga diiday ee maantana simikaadhadoodii ururiyey ee gubay, kuwii xalay aan ku soo maray Xero Awr iyo muxuu ahaa adu degmada Koodbuur oon oday ka ahay, Aad iyo aad ayaan dhallinyarada u hambalyaynayaa kaadhadhka ka guraysay dadka. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa inay ku ballameen inaanu istaagin intifaadaadkani. Bini'aadanku hadduu isxorayn waayo oo uu sii jeedo uun dameeruu noqdaa. Damiirkooda marka dambena waxba laysagama tiriyo, sida inagu dhacday. Guuleed Difaac, xildhibaano badan oo damiirle, dad badan oo sharaf leh oo ka hadlay, aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa. Muxuu yidhi Gaariye? Ninka maanta ortiisiyo oohintiisa maqlaaye ka adkaystay gob maaha. Ninka maanta shacbigiisa itaaldarradiisa shirkadaha bahaloobay la eeganayaan ee xukuumadaha la saaxiibayna aanay waxba ka qaadayn, ninka maanta ka adkaystay gob maaha, waa gun weeye. Wax nasiib darra ah in shalay madaxweynuhu markuu u yeedhay, ilayn siray ka hayaane, mid kastoo meesha yimid siray ka hayaane, ilayn sharciyan uma isticmaali karaane, ama hay ku leeyihiin deyman bay ku leeyihiin, waxbaa la kala qaadqaatay, waxbaa sii socday, waxbaa soo socday, waa la isdhaafdhaafay, muluq iyo malaq baa dhacday. Marka madaxweynihii dabada way ka qarsan waayeen, sida warkaan ku hayno, toodii baana ku adkaysteen. Hadday sidaa tahay, shacabkuna waa inay tooda ku adkaystaan ooy meel walba oy xarin ku leeyihiin la hor tago. Anuu odhan maayo alaabta jajabiya, waa ceeb. Mudaharaadka ma naqaano, mudaharaad salmiyaa loo baahan yahay. Alaabta cidi inoo soo iibin maysa, haynaga jajabinina, dalkana haynaga jajabinina, magaaladana haynaga baabaynina. Boob iyo wax tuugaahina yaanu idinku soo dhex dhuuman. Waxaan leeyahay, laakiin nimankaa waa in la dareensiiyo inaanay dib u shaqayn. Maaha inaan sii wada shaqayno, waa inaanay dib u shaqayn. Nimankaasi fitadooda bayna tuseen, waa Telesom iyo Dahabshiil. Solteco waxa la yidhaha ma jiro. Telesom unba iibsatay godadkii Solteco, dabeetana iyadunba xagga kaa khaawisay soo siinaysa muxuu ah kaadhka. Waxay ku xanibanaysaa in shirkadi timaado. Waxaa kaloo iyaduna waxa lala yaabaa, sharcigeennu wuxuu dhigayaa ganacsiga xortaa, haddana dowladuhu hab monopoly bay u siinayaan shirkadaha. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waa xukuumad cusub, waa xukuumad aan weli isla jaan qaadin, waa xukuumad aan weli xukuumaddeeduba u shaqayn, waa xukuumad aan weli wasiiradeedu inay xukuumad yihiin isku haysan, waa xukuumad aanay wasiiradeedu difaacin Ciro, waa xukuumad aanay weli dowladdeeduba hagaag isku qabsan. Haddii ay kan ku hafato oo ay ololahan ama mudaharaadkan ay istiraahda isaga dhig, iyada ayaa raacasa oo ka darran doonta. Dadkani way soo goosteen, dadkani dareenkoodii baa kacay. Waxaa lagu ballansan yahay in nimankan dhulka lasoo dhigo, cirka isla marayaan hortee. Nimankaa Telesom iyo Dahabshiil in waxay yihiin la tuso. Berigii horaabay toddoba toddoba suuli ka qodi jireen iskuullada oo carruurtu halkaa intay kabanadna kaxaystaan, Telesom baa halkaa wax ka qabata loodhan jiray. Iminka cid ay wax isaga tirinayaan, fooqba fooquu ka dheeraabay dhisanayaan. Fooqa Boorama ku yaalla laga dhista waad aragteen, fooqan Hargeysa laga dhisay Maamuus waad aragteen, fooqan kale halka ka dhisan waad aragteen, fooqa muxua Berbere ka dhisa, kuwa Kagebile ka dhisan, waxaaba iyagaa leh. Siday u wadeen bay dadkii waxaa la yidhi waraabaha lama eryado. Sheeka Soomaalida waxay tidhi waraabaha lama eryado, waa faaliyo oo geed buu u rogaa bay dhahaan dadka, deetana waa lagu daba kufaa. Shacbiga lama eryado, walaa dowladdan u sheegayaa, walaa waxaan u sheegayaa shirkadaha, shacbiga lama eryado. Haddaad eryato waad ku daba kufi. Ilaahay baa saa igu og. Halkan waxaan ka hambalyaynayaa cid kasta oo ka dhiidhiday muxuuha dulmiga dhiigiyo cabnimada ah. Halkan waxaan ka hambalyaynayaa cid kastoo taageertay mudaharaadyadaasi salmiga ahaa. Halkan waxaan ka hambalyaynayaa cid kasta oo wadda imiga mudaharaadyada kale soo socday salmiga ah. Halkan dadku waxay ku ballameen inaan shirkadahani dib aanay u soo noqon oo ay sidaa ku daataan. Wixii kale alla keenaya meesha Dowladdu xaq bay u leedahay inay siiso liisamada ciddii soo codsata, laakiin cid baan u xidhnay inay tidhaa xaq uma laha. Hadday taa tidhaa, xukuumadda Somaliland way galaafanaysaa, waxaanay raaci doontaa cadhadaa shacabku maanta iska soo taagay ee magaalo walba la arkayo dareenkeeda. Waxaase ceeba inay idhaa madaxweynihii bay diideenoo halkoodii bay ku adkaysteen. Marka halkay haystaan iyagu? Bal dalkan ay haystaan dadka ha u sheegaan. Bal dalkan ay madaxweynihiisii diidayaan dalka ha u sheegaan. Bal dalkan ay shacbigiisii gumaysanayaan dadka ha u sheegaan. Marka ay madaxweynihii diideen, yaa xukumaya? Ballankeennu waxa weeye, hadday xukumo tahay dulmigaa inaan diidno. Wax walba waa laynala hor yimi, wax kasta masiirkeenni baa laynala hor yimi, inaan dhimannay baa la mooday, nacas kastaa inagu soo hagaagay. Dadku sidaa maanta damiirkooda u kiciyeen waa inaanay u dejin, oy dowladda isaga ilaaliyaan, oy cadow kasta isaga ilaaliyaan, oo shirkadaha isaga ilaaliyaan, oo ay nacas kasta isaga ilaaliyaan. Waxaan u sheegayaa anigu horena naftayda waan ugu huray halkan, maantana baaqayga waan u hurayaa. Xorriyad dadku siduu u gaadho waxaa loo dhimanaya intaasuu dhintay. Raggii dhintay muxuu go'ay? Muxuu yidhi Gaarriye? Raggii go'ay muxuu go'ay? Raggii go'ay wuxuu u go'ay inay helaan waxay doonayaan oo xorriyada, laakiin umay dagaalamayn inay shirkado dhisaan, inay shirkado yeeshaan, inay shirkado gumaystaan. Hadday taas gumaysanayso, tii Siyaad Barraa gumaysan lahayd. Marka halkan waxaan ka hambalyaynayaa cid kasta oo damiir yeelatay oo dareenkeeda, xataa ninka qoray ayaan halkan ka taageeraya. Halkan waxaan ka cambaaraynayaa kuwa dhintay ee dadkooda dilay ee saxaafadda sheegta, kuwa haddana sheegta inay musharaxiin yihiin ee saxaafadda sheegta, kuwa maxay ahayday dadkooda ka aamusan dhibaato kasta oo la kulanta. Haddii aanay ceebta Somaliland ahayn, marka ceeb yaroo Somaliland dhacdo ayay shan jeer ku soo noqdaan. War degdega, maxay degdega, war degdeg, iyagoo iimaanla wataa dhacaysa, wataa kugu socota, wataa meesha laysla orday. Waxaan cambaaraynayaa xildhibaanada iyaguna iibsan ee dhintay ee aan dadkooda la dareenka ahayn ee aan erey odhanin. Waxaan leeyahay dareenka shacabku ha guulaysto. Waxaan leeyahay nacaska dambeeyow soo gaadh. Waxaan leeyahay dadku wuu toosee, fadhiga ka kaca. Waxaan leeyahay isku dareen baynu nahay, kala dareen ma nihin. Waxaan leeyahay isku ujeedaynu nahay, waa inaan simikaadhadoona iska ururino, waa inaynu sii wadno dagaalka aan kula jirno nimankaasi, maadaama madaxweynihiina ay diideen, cid kaloo xukuntana aanay doonayn. Wabilaahi towfiiq. Aadan Cabdilla, Radio Halgan, Hargeysa.